Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta bulshada ee dhinaca amniga ee horumarinta caasimadda Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimodiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona si gaar ah lagu lafaguray xoojinta wada shaqeynta amniga ee ka dhexeysa shacabka iyo hay'adaha amniga. Mas'uuliyiintii ka hadlay kulankan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in bulshada ay door muuqda uga qayb qaataan sugidda amniga, islamarkaasna lala shaqeeyo laamaha amniga si looga hortago falalka amniga lidka ku ah.
Laba mar madaxweyne ayaa halkan wuxuu ka qaatay kaarkii codaynta ah. Marka halkan oo kaarkii iska diiwaangeliyey, haddana waxa uu ka qaatay kaarkii uu ka codayn lahaa. Mar saddexaadna tiyaatarku ka codeeyey degmadan. Waxaa isleeyahay marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka codeeyey, 65,000 oo qof ayaa laga diiwaangeliyey oo u diyaarsanaa in ay codeeyaan oo ay dana guddoomiye. Degmadan Warta Nabadda waxaa ka socda horumar baaxad leh oo la taaban karo. 35 interlock ayaa dhismahooda ka socda degmadan Warta Nabadda.
Nabadgelyada iyo nicmada iyo wanaagga ka muuqda iyo nashaadka dadka Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Intaas kadib, waxaad og tihiin waqtiyadii lasoo maray nicmadaanu ma jirin, nabadgelyadu ma jirin. Ayadoo intaan la eg waxaa la yidhi meelaan nabadu ka jir nololi kama jirto.
Sidee dadkaani ay ugu noolaadaan meel qurux badan oo doog leh iyo caasimaddaanoo cagaaran oo nadiif ah oo runtii ay maaragta caasimadaha adduunka la tartamayso, sidee aan ku arki doonaa? Waxaan leeyahay riyadaadii waa ay rumooday, waa aanan joognaa waqtigeedii.
Caawa aan ka sheekeynayno iyo horumarka caasimadda Muqdisho iyo maamulkiisaba, runtii bulshada Soomaaliyeed, mudana guddoomiye, ee ku nool caasimadda dalka, wacyigoodu wuu koray. Inuu korayna waxaa ku dareemaysaa amnigii loo sugay.
Dhan kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Jariye Yabo, oo dhankiisa ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay in amniga caasimadda Muqdisho uu ku xiran yahay wadajir iyo is-aaminad dhex marta shacabka iyo hay'adaha amniga.
Sheegay caawa dalkaanu meel fogu ka yimid. Amniga caawa la haysto iyo horumarka la haysto oo doorashooyinka, maraakiibta hadda aan isku sheegnay oo caawa halkan laga dhawaajiyo, halkan taaganoo shidaalka qodaysa, wixii la soo maray waa ogna. Horena wixii loo soo maray waa la ogyahay, maanta waxa la taagan yahana waa la ogyahay. Shacabka gobolka Banaadir iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoona dhankiisa shacabka ku booriyey inay sii xoojiyaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Muuqata boorka waxay ku saabsan tahay amniga iyo horumarka caasimadda dalka ka jiro, in bulshada maaragtay lagala sheekaysto, la isbaro, lagu wacyigeliyo siday ku yimid iyo sidau ku sii socon karo iyo wax kastoo caqabad ku noqon karana in farta lagu fiiqo. Runtii akhyaartii halkan ka hadashay waa wanaajisay, warka muhiimadiisuna waaba la sheegay. Anigana insha Allahu tacaala qodobo kooban ayaan ku soo koobi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sida culimmada sheegtay oo caawa inagala joogo Doctor Maxamed Xaaji oo marna.
Maxamuud Nuur Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.